Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkaydan haysataa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan aa laydinka qaadaya, wallahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war saatan waxay ahayd ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Golihii baarlamaanka dhexdiisa ceeb baa ka dhacday. Haddii jinsiga xal loo raadinayo ee maalin kasta baarlamaankii lala soo taagan yahay ee gabadhii ninkeeda dhibtaahay ay kufsi naqatay, xaggeen u soconnaa? Bal mar kaleetood ayadoo ku dhaaranaysa ilaa ay ka ansixida xeerkan inayna joojinayn.
Amaa haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino.
Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahow adaa weyn.
Haddaa LGBT u doodeyno dalkan, horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubtan ku barbaaraan joogi lahaa. Haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanahay, waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaas ita ayay ka mid tahay. Laakiin qowmuluudnimada inay maarkin oo beledkeena ku soo badatay, shaki iyo naga galin.
Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah, adigaa wax walba og. Soomaaliya meesha ay u socoto horta anugu ma aqaan. Waxa saas u hadlaya waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantay baarlamaanka Soomaaliya hal fariin ayaan leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankana hal baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana hal baan leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, arrintani waa nagu soo laalaabatay. Haddii aanan qaldanayn, waa markii labaad ee arrinka nuucan ah la keeno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaano, waxaa la yidhi nin tegey meeshii lagu tago waa nin joogo ceebtiis. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey meesha uu mariyey xeerkan oo kaleetood oo horay loo keenay waad ogeyseen, codba looma qaadin, sidiisa ayuu darbo ugu sii dhiftay, sidiisa ayuu darbo ugu sii dhiftay. Xataa haddaad cod gelisaan ceeb bay idinku tahay, dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay, ummadaha Islaamkana meel baad uga dhacdeen oo ceeb baad u soo jiideen. Sida hadda aan ognahay, annaga baarlamaankeenni baa la dhex keenay waddanka Qatar oo intuu la eg yahay aan ognahayna calaamadda lagu yaqaano qoomuluudnimada ama dadka isku jinsiga ah in la soo xirto ee cayaaraha adduunka looga soo qayb galow diiday. Annagana maantay baarlamaankeenni ayaa arrin qoomuluud lala dhex taagan yahay. Kaas ka hadal ma galo, waa inaad sidiisa darba ugu dhifataan oon hadalba laga gelin, waa inaan hadal laga gelin oo sidiisa darba ugu dhifataan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankana mid baan leeyahay, ku cay maayo, hadal xun ku dhihi maayo, laakiin waan kuu nasteexaynayaa maantay. Madax sare oo xasaanad leh ayaa tahay, qof muslimad ah ayaa tahay. Walow hadalkan hadda kaa soo yeeray uusan muslimnimada sal iyo raad midna ku lahayn, haddana xasaanadda waan kugu dhowrayaa maantay.
Waan kuu nasteexaynayaa, hadal xunku odhan maayo. Xeerkan aad la ordayso eed ku dhaar marayso waa la ansixinayaa aad leedahay, dalka Soomaaliya marna kama hirgeli doono. Ad unbaa isku wasaqaynaya ee dalka Soomaaliya kama hirgeli doono. Baarlamaan Soomaaliyeedna inuu qoomuluudnimo u codeeyo ee naag la qabo ee la hirikaabiyey waa kufsi ou yidhaahdo, oo laba nin hay isguursadaan ou yidhaahdo, oo laba naag hay isguursadaan ou yidhaahdo, oo waxa Allah gabadha iyo wiilka kala aajnabiga ah wixii ay raalli ahaansho isaga qaataan waa xalaal ou yidhaahdo, ka sugi maysid. Adiga uunbaa sharaftaada gadanaya. Midda labaad, waa la wada gaaloobayaa baa tidhi. Waa la wada gaaloobayaa adiga aad tidhaahid, ad uunbaa ku gaaloobayo ee axad kugula gaaloobayo ma jirto. Gaalnimo aad u bareertay haddaad qaadanayso waa adiga. Gaalnimo aad u bareertay haddii aad qaadan rabto adigay kuu taallaa, laakiin waa la gaaloobaa haddaad tidhaahid adigaa ku dhacaya. Waa la gaaloobaadaada qofna wallaahi kuma gaaloobayso. Walaalay gacaliso, gabar Soomaaliyeed boo sharaf lahaad ahayd, wanaag bay dadku kugu yaqaaniin. Ereygan maantay aad la timid mid lagaa filayey ama lagaa sugayey maaha. Maantay toobad ayaad u baahan tahay iyo inaad arrinkaa ka tanaasusho. Maantay toobad ayaad u baahan tahay iyo inaad arrinkaa ka tanaasusho. Ma ahan eray gabar muslimad ah afkeeda xataa inuu soo maro u bannaan ma ahayn. Ma ahayn gabar Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin leh eray afkeeda inuu soo maro ku habboonay maaha. Waxaan ku leeyahay ka laabo, Ilaahay ku abuurtay u toobadkeen, ummadaadana hortooda dharka ha ku dhigan, sharaftana ha iska dilin, sharafta ha iska dilin. Sugi maysid arrinkaasi in baarlamaan Soomaaliya iyo la mariyo oo cod loo qaado aad ku alalaasto habartahay kaa tahay, sugi maysid. Sharaftaada ha ku ciyaaren baan ku leeyahay, intaas ku dhaafi maayo. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la hadlayaa. Mudane madaxweyne, qofka maantay hadlay ee qodobkan baarlamaanka la dhex yimiday waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo. Adigana madaxweynihii ugu sarreeyey dalka ayaa tahay. Wax kasta ee maantay ka dhacana waajib baa kaa saaran. Weliba sidaa dadka Soomaaliyeed ay hoos iska leeyihiin, xisbigaaga ayay ka mid tahay. Anigu meeshii lagu diiwaan gelinayey ama meeshay kaarka UPD ku qaadanaysay ma joogin, markhaati iyo shaahid midna uma ahayn, laakiin xanta maantay magaalada saas iyo saas u socotaan arkaa, xanta magaalada dhex maraysaan arkaa. Haddii ay sax tahay inay xisbigaaga ka mid tahay, dalkiina aad madaxweyne ka tahay, ceeb baa kaa soo gaaraysa. Waxyaabaha noocaasna waa in sharci laga soo saaraa sidooda dhanba wixii diinta bannaanka ka ah ee dastuurka Soomaaliya xataa meel uga jira, waa in qodobo baabi'inayo laga soo saaro oo la buriyo wixii xataa diinka baxyo keenaya. Waa in qodobada nuucaan ah baarlamaanka inaan bataatanba la dhex keeni karin go'aan ah la soo saaraa, si aan laysugu howlbaasinba sidiisa, oon sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed aanay u dhimanin, oonan dad diintoodu laciif tahay u naqanin, ummadaha muslimiinta ahna aanan ceeb ugu soo hoynin. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed wixii ay keento keenitaan uunbay ku eg tahay. Hal cod bay leedahay, hal codna waxba laguma ansixiyo, laakiin in cod loo qaadaaba xaaraan qadcana ah. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, Mas-uulka ummadda Soomaaliyeed baa tahay, owlal amri baa tahay, madaxweyne muslima baa tahay. Waajib badanaa ku saaran, waajib badan ayaa ku saaran. Magaca ummadda Soomaaliyeed waa u sharaf darro, magaca muslimnimona waa u sharaf darro, ummadaha caalamka ku nool ee muslimiintaana waa u sharaf darro. Qodobkaas xagga ha nalaga mariyo, qodobkaas xagga ha nalaga mariyo. Baarlamaanka waa la hadlay, baarlamaanka waa la hadlay, yaan mudday la tabin. Sacdiyoy, adiguna sharaftaada ha gadanin. Mudana madaxweyne, waxyaabaha qaarkood waa ceebe, dhinac ha naga maraano. War haddaad muuqaalkan daawanayso, qof muslima ayaa tahay. Haddaad muuqaalkan daawanayso ee aad qof muslima tahay, ceebta meesha taalla waad u jeedaa. Muuqaalka wax kala kaa codsan maayo, share iyo like labadaas ha lagaa helo oo muuqaalka ila dhaqaajiya. Nacallaa shaydaan ku taale, diin bay joogtaa maantaye. Muuqaalka share gareeya oo like saara si aan uga hor tagno arrinkaa fadeexada nagu ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.